Dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in kahor intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan lagu soo afjari doono haraadiga ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee ku haray buuraleyda Calmiskaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlayay madal ay isugu yimaadeen bulshada Boosaaso ayaa sheegay in wax ka yar 15 kilomitir ay argagixisada kaga sugan yihiin dhulka buuraleyda Calmiskaad, ayna firxadkooda joogaan deegaano kooban, waxaana uu sheegay in wax ka yar 10 maalmood ay kusoo afjari doonaan. Kooxda argagixisada Daacish oo marba marka ka dambeysa jab xoogan kala kulmaysa ciidamada difaaca Puntland ayaa la sheegay xilligan inay isugu tageen hal god oo ka mid ah godadkii ay ka qoteen Toga Jeceel ee buuraleyda Calmiskaad, maadaama laga saaray tuulooyinkii ay ku xooganaayeen markii hore.
Dhaawacyo badan waa jira nimanka, waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tuulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen, shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyagayoo keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar, waxaa meesha ku jira waa ajnabi. Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul.
Dhanka kalena, saraakiil sarsare oo xagga amniga khibradna u leh arrimaha ciidanka oo ay ka mid yihiin Jenaraal Morgan, Jenaraal Indhayare, Jenaraal Bashiir Americo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Jenaraal Cumar iyo saraakiil kale ayaa booqday jiidda hore ee ciidanka dowladda Puntland ay ka wadaan howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanka Toga Jeceel ee buuraleyda Calmiskaad. Khubradan amniga ayaa kulan la qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, waxaana ay la wadaageen khibradooda, iyagoona siiyey talooyin iyo warbixino amni oo ku saabsan howlgalka socda. Docda kalena, laamaha garsoorka Puntland ayaa soo saaray go'aamo lagu dardargelinayo la dagaalanka ilaha dhaqaale ay khawaarijta Daacish ka heli jireen gudaha Puntland, waxaana la xiray aqoon xisaabeedyo lacago ay dhex marsan jireen kooxdan. Kulan looga hadlayay dardargelinta iyo la dagaalanka ilaha dhaqaale ee argagixisada ayaa ka dhacay xarunta xafiiska xeeraalinta guud ee Puntland, waxaana guddoomiyey xeeraalyaha guud ee Puntland, iyadoona la faray laamaha ammaanka in ay ku shaqeeyaan xeerarka ciqaabta ee u degsan garsoorka Puntland. Kulanka ayaa sidoo kale digniin loogu diray cid kasta oo baraha bulshada ka taageerta cadowga argagixisada iyo in kor loo qaado ilaalinta xuduudaha iyo feejignaanta firxadka argagixisada lagu jebiyey buuraha Calmiskaad. Dhiiranaanta iyo nafuurnimada ciidamada Puntland waxay wiiqday muddo kooban awooddii kooxdan argagixisada Daacish ay ku lahayd gudaha Puntland, waxaana sida ay sheegayaan khubarada ciidanka xilligan ay kooxdu maraysaa wakhtigii ugu adkaa ee soo mara iyo inaanay rajo ka qabin intaa ka mid ah dhulka Puntland ay kusii nagaadaan.
Nimankii fanaaniinta ee hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. Lix hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa markii labaad taakula soo gaarsiiyey guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Taakulada shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo isugu jirta saad iyo sahay kale waxa ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo isgarabtaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ka dhanka argagixisada ee Hilaac. Maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uga mahad celiyey taakuladan ay soo gaarsiiyeen ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Nimi xarunta xoolo dejinta degmada Carmo, xoolahaasoo ay taakula ahaan iyo hadi ahaan ugu keeneen ciidamada gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa iyaguna dhanka kale taagan oo diyaar ah guddiga haween, guddiga taakulada heer state ciidamada. Halkan waxaa wafdigan ballaaran hogaaminaya maayarka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin Kala duduwan oo heer gobol ah iyo bulshadii, gabdhihii, waxaan leenahay waanu idin mahad celinaynaa in aad ka soo qayb qaadateen, horena uga soo qayb qaadateen gobol gobol ahaan, maantayna aad soo diyaar tihiin oo aad hantidan taakulada ah aad wadaan. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada. Gobolka Mudug oo maantay u wada taagan labadii daraf, Galmudug iyo Puntland, oo aynu ku niqiin gobolkii halganka iyo xarbiga iyo deeqda iyo dadnimadaba, mar haddii ay maanta iyaguna isgarab taagan yihiin, intii kalena isu soo garab taageen, Soomaali ayay rajo u tahay in dalka laga sifayn doono cid kasta oo dhibaato ku wadda oo ay argagixisada ugu horreyso. Marka waa guul baan leenahay.
Sabad qaali ah oo aanu ugu talagalnay inaannu halkan idinku wareejinno fayskii labaad ee taakulada ka timid degmada Gaalkacyo. Ma ahan markii ugu horreysay ee marakan waa markii labaad, mana noqonayso markii ugu dambeysay. Haddaannu reer Gaalkacyood nahay, waxaannu garab taagannahay ciidamadeenna Puntland. Waxaan la garab taagannahay cod iyo calafba labadaba. Waxaannu diyaar u nahay ilaa inta laga sifaynayo oo deegaanada Puntland laga sifaynayo inaannu ciidamadeena garab istaagno, shacab iyo maamulba haddaan nahay. Waxaan halkan runtii aanu wadnaa waa taakulo ballaaran. Taakuladaas waxay isugu jidhaa raashinka qalalan, raashin karsan oo aan ugu talagalnay ilaa 3000 oo askari oo baakadgalaysan oo isla markiiba askarigu uu qaadanayo. Sidoo kale waxaan wadnaa qalab caafimaad, waxaan wadnaa dharkii baan wadnaa. Dhammaan waxa weeye waa taakule aad u ballaaran. Waxaa isku soo dabariday oo soo agaasimay waxa weeye dhammaan shacabka degmada Gaalkacyo, ganacsato, dhalinyaro, xildhibaano golaha deegaan iyo mas'uuliyiinta oo dhan iyo haweenka oo runtii cudud muhiima ah. Waxaanu u garab taagannahay waxaa weeye inaannu dhulkeenna difaacano. Marka dhul la difaacanayo, waxa ugu qaalisan ee la bixiyo waa dhiig weeye. Waxaa ku xiga waa maal iyo maskax weeye. Labadaba runtii diyaar baannahay.
Taakuladii aan wadnay oo garab istaagga ciidamada waa markii saddexaad oo aan keenno. Intay ka koobnaydna maayarka ayaa idinkaga warbixiyey. Runtii halkan waxa aan ku wadno waxaa ku jira qalab caafimaad oo loogu talagalay dhaawacyada kuwa jajaban. Waxaa ku jira dharkii, cunadii bislayd, cunadii qalalayd, adeeg walba oo maaragta aan isleenahay garab istaagga intii ugu muhiimsanayd oo qotol daruuriga ahayd baan halkan ku soo waxaynay. Waxaan uga mahadcelinaynaa degmada Gaalkacyo shacabkeedii oo isku duuban, ganacsato, haween, dhalinyaro, xildhibaano, cid walba oo runtii dadaal dheeriya muujiyey ilaa iyo maalintii dagaalkaas uu bilowdayna u taagan, hadday dhiig tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday si kasta tahay.
Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca guddiga, aad baan uga guddoonnay deeqdan ay waddo gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland. Mana aha markii koowaad, waxaan leenahay waa markii saddexaad bay marayaan say sheegeen. Yaan dhoweyd oo Nugaal ay keentay caafimaad gobolka magaalada Boosaaso, Axmed Cabdihure wuxuu yidhi: "Nugaal baa wana meesha waxaa ka socda tartan, hadhow shahaado iyo sharaf yaanu bixinaynaa, yaan lagaa hormarin." Anugu marka waxaan u arkaya champion uu u dhigaayo gobollada Puntland uu u dhigaayo, oo maadaama open weli uu yahay, laakiin hadda champion waa dhaafay, World Cup uu maraya, maadaama dowlad goboleedyada ay ka soo qaybgelayaan. Waxaan dhahayaa bahalka hadda waa meeshaas maraya. Dagaalkii weli ma dhammaan ilaa iyo inta gebi kasta iyo god kasta oo nimankaas ay ku sugan yihiin laga sifeeyo. Taakuladuna waa inaan socotaa, ayaana laga daalin.
Oo taakuleyntaasna aysan ahayn midii ugu horreysay ee ay tahay midii labaad, mid saddexaadna iyo mid afraad, mid shanaadna ay imaan doonto. Naf iyo maalna aan la garab taagannahay, oo weliba aan aaminsannahay inaanu ciidamo iyo aanu la garab istaagno dambe oo kuwa haddeer fresh oo cusub haddii la haydmo. Waan salaamayaa marka Guddiga taakulaynta oo waxa waaye dhabar adeegiisa aad u dhabar adeegay oo si aan allaare wala maqal u shaqeeyey.
Waxaan gadaasheeda hadda taagan taakuladii ka timid gobolka Mudug dhanka Puntland. Wax yar ka horna waxaynu la soo wareegnay taakuladii ka timid walaalaheen Galmudug. Waa wada socdeen iyagoo niyadsami ku wada socday iyo walaalnimo. Runtii waa arrinna farax gelinaysa. Waa ka guddoonnay guddiga, insha Allahu tacaala waxaa ku guddoomi doonaa guddoomiyaha ayaa magaca guddiga ku guddoomi doona, laakiin waa idinka mahad celinaynaa intiinii keentay oo ka soo qayb gashay, isu soo xilqaantay, intii waday iyo intii laga soo qaaday oo isxilqaantay intaba waa u mahad celinaynaa.
Kala wareegno taakulo ay keeneen degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland, gabdhaha iyo maamulkooda iyo deegaanku iswata, labada gaari oo gadaalkeena taagan oo isugu jira agabyada ay sheegeen: hilib bisil, burduban, maxaan ku ilahay, qalab daawo oo magaranaysa loo isticmaalo dadka jaban iyo qalabkaas, raashin iyo wixii agabyo kaloo kala badan badan insha Allah. Waxaan leenahay reer Galmudug waa markii saddexaad, laba jeeroo hore baa jiray, mar aryaa jiray iyo mar cunto bisil oo saas kale ah. Waan kala guddoonnay. Markii saddexaadna wareeggii labaadna waa soo bilowdeen. Dagaalkuna wareegga labaad buu ku jiraa insha Allahu geeday. Wareegga labaadna waxaan rajaynaynaa in dagaalku kusoo gabagaboobo. Sida xogta ku hayno insha Allah, waxa dhiman inta ay ku jiraan Daacish maanta 30 kilomitir baa dhiman. 30-ka kilomitir insha Allahu geeday waxaan rajaynaynaa asbuuca gudihiis inta Ramadaan ka horreysa ilaa idinkiis inaan ku kala baxno insha Allah.
Kaalintaa kaga jirtaan. Marka waxaan leenahay mar weeyaan hadda waa inii mahadnaqaynaa, marna waxaan leenahay dee waajibkii waa gudateen, mar waxaan leenahay dee dareenka dadko dhan waa ku wada jiraa, laakiin dadku qof walba meel buu soo taagan yahay. Kelmadda xildhibaanka markooda lahaa tartan baa lagu jiraa, ilaa Olombiga heer caalami bay gaadhay, halkaasay runtii ay taagan tahay mareys. Marka anuu hadalka soo koobaya, hawshana badan tahay, maxay qolooyin kaloo fara badanna aan kala wareegana maanta, dhagax dhig kalena uu jiro, wufuud imaanaysa oo ka imaanaysa Xamarna ay jiraan, hawsha xoogaa yara maaragtay nagu yara maaragtay xoogaa isa saarsaaran. Marka waxaan jecel inaan ku soo koobo inaan nidhaahno raashinkaa noo keenteen iyo maxaa agabkii kale iyo daawadii waana soo gaadhay, waana la wareegnay. Waxaana codsiga gabadhii ku jirtay haweenka muxuu ahaa ciidamada hala gaarsiiyo. Sida hadda loo wada ciidamadan u geynana anagu ayagu waxa kalaba nidaam baa jira, system baa jira, waayo cunto bisil baa ku jirta, cunto bisilna lama kaydin karo. Marka baabuurta hadda hore ka dhaqaaqayaan ilaa iyo meelaha loogu talagalay ayay maaragtay la geenayaa.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan joogno deegaanka Libaaxar oo aynu kala wareegnay xoolo gaaraya 94 neef. Runtii Libaaxar deegaan ballaaran weeye, mar kastana waxay u taagan tahay inay garab siiso ciidankooda iyo dowladdooda intaba. Maanta waxa weeye horudhac weeye, fayskii hore horaa loo dhammeeyey, maanta fayskii labaad baa la gaaray. Xoolahana waxay uga horeeyaan fayskii labaad. Fayska labaad haddayna la dhaafto, fayskii saddexaad bay u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa in loo diyaar garoobaa inta cadowgaas halkaas ku jiro. Haddee wax alla iyo waxaynu hayno waa inuu ku bixinnaa. Dowladda waa dareemaysaan, cid kale oo dowladda maanta taageero siinaysa, dowladdu waa isku tashatay. Dowladda Xamar baa lagu haysa, caalamkii baa waxba bixinayn, isku tashi baa lagu jiraa. Isku tashigaas dowladdu marka waa ogtahay, nin kastoo la dhaawaco maanta kharashka ku baxaya, diyaarad baa keligood la saaraya, cusbitaaladii baa lagu jiraa. Marka innaga waxaan idinka rabaa haddaynu nahay dadka reer Puntland, calafkii cuni lahaya ciidankaas baan idinka rabaa inaynu mar kasta diyaar u noqonno. Waana u mahad celinayaa sida mar kasta loogu helan yahay. Waxaan rajaynaynaa deegaanka Qardho ama gobolka Karkaar guud ahaanba in laga wada qayb qaadato. Markii hore face koowaad waa la dhamay, dad baa bixiyey. Maanta facekii labaad bay ku jirnaa. Maalmahan waxaan deegaankan maraynay, maanta Libaaxaar iyo meesha la yidhahdo Jidad baa xoolihii wareejiyey oo 160 xoolo gaaraya wareejiyey. Shalayna waxaan wareejiyey Yaka iyo Dhaxanbusur oo 230 iyaguna wareejiyey. Garehel iyo Qormana maanta ayay iyaguna u qumeen in insha Allah rajaynaa 2 casho gudahood iyagana inay kusoo dhammaystiri doonaan. Guudcad waa diyaar, Xabaalreer waa u qumeen. Dhammaan waxaan rabnaa deegaanada oo dhan in sidaa loogu kaco. Waxaan rajaynaynaa xoolaha ugu dambeyn Khamiista inayna ka baxaan haddii la yidhaahdo oo la gaarsiiyo meelihii loogu talagalay ayaan rajaynaynaa.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad deegaanka Libaaxar waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawshii weli ma dhammaan, waxa weeya waa taagan tahay, haloo mar kastana haloo diyaar garoobo. Aad iyo aad baa mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.